Nin 41 sano jir ah oo u dhashay Shiinaha ayaa la xaqiijiyey inuu noqday qofkii ugu horreeyey ee caalamka ee uu ku dhaco caabuqa naadir ku ah ee ku dhaca shimbiraha. Saraakiisha dowladda Shiinaha waxay xaqiijiyeen arrintan, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha sida uu ninku ku qaaday cudurka H1Z1N3. Ma ahan xanuun si fudud u faafa oo dadka ay isu gudbin karaan. Ninkan oo ku nool gobolka Jiangsu, kaasi oo xanuunku ku dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, hadda wuu ka caafimaaday, waxaana loo diray gurigiisa. Waxaa dunida ka jira cudurro badan oo hargab ah oo ku dhaca shimbiraha, mana aha arrin cusub inay xanuunadaasi ugu soo gudbaan dadka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya goobaha lagu xanaaneeyo shimbiraha iyo digaagga. Kadib markii ninkan lagu arkay xanuunkan, waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan dadkii uu la kulmay, mana la helin qof kale oo xanuunkan qaaday. Guddiga caafimaadka ee Beijing wuxuu Salaasadii sheegay in ninkan la dhigay cisbitaal ku yaala Xianjian dhammaadkii bishii Abriil, bil kadibna laga helay xanuunka H1Z1N3. Weli dunida lagama soo sheegin qofuu ku dhacay xanuunkan, waana markii ugu horreysay. Kiiskan waa mid cusub oo digaag iyo dad ay isu gudbiyeen, mana jirto halis ah inuu aad u faafo. Sidaa waxaa qoray wargeyska Global Times oo soo xigtay NHC. Guddiga wuxuu sidoo kale sheegay in xanuunka H1Z1N3 uu yahay cudur fudud, taasi oo macnaheedu yahay in aanu aad ugu badnayn digaagga iyo inay aad u yar tahay inuu ku dhex faafo dadka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO waxay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay in xilligan ayna muuqanin in dadka ay isu gudbin karaan cudurkan, maadaama fayrasyada hargabka ah ay ku dhex wareegaan digaagga. Inuu dadka soo gudbo ma ahan arrin la yaab leh, taasi oo macnaheedu yahay in caabuqyada hargabka ee faafa ay joogto yihiin, sida ay sheegtay WHO. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.